Somali music to the world in badan baa maqli jirta. Horta CK, heestaada cusub dhalinyarada Soomaaliyeed waa soo gaartay, WhatsApp iyo Telegram bay ku dhegeysanayaan, laakiin waxa weye abwaan.
Jug ma joogta le CK le miya? Gabdhihii waa soo dhigteen abu. Marka hore sheekada waxay ahayd hal is daawado oo keliya, ma fahmi? Lakin hadda waxay kusoo dareen abu hal is duuba, gabdhaha hal iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankaaydna, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey been abuurkii laga sameeyey King CK. Sidaa hadaayaba aan baahiyey, waxaan caddeeyey in CK uusan ahayn marna videogaasi meelaha la wareejinayo, uu Photoshop yahay. Okay, ugu dambeyn caddeyntii iyo wixii way soo baxeen. Videogan in laga keenay dalalkan ajnabiga ama dalalka Aasiya wadamada ka tirsan, sida India loo badinaya. Waxaa laga yaabaa in Bakistan noqoto ama ay noqoto Nepal ama Singapore. Wadamadan dadkan Eshiyaanka ah ayuu videoga horta noqday. Aad iyo aad nasiib wanaag, sababtoo ah ani horaan u sheegay, waxa aniga ka hadlo daawade marna ma soo noqonayaan, sababtoo ah mar walba waxaan kaashadaa aqoonteyda. Iskama soo hadlo, iskama soo fariisto, ma daneeya keliya intay daawan doonto iyo lacagtan ka heli doono. Muhiimaddeedu waxay tahay qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa inaa ilaaliyo, aanan qof walaalaa lagu xadgudbin, aniguna aan ku xadgudbin. Ugu dambeyn waa ku guuleystay kiiskaasi in uusan horta noqonin walaalkeen caan caan dhalay, ninka ugu sareeya Soomaali dhanka YouTube-ka ee haddana dabaaldegiisa uu soo dhow yahay. Aanu u hambalyeen doonno. Waan ku faraxsannahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo horumar gaara. Soomaali waa ognahay inta badan inay lugaha isku dhegan tahay, laakiin shakhsi ahaan qof kasta oo Soomaali oo hore u socda anig libintiisa waa siinaa. Qofaan cadow ku ahay ma lahan. YouTube-kan waxaan u fadhiyaa in fikirkeyga aan ku falanqeeyo iyo wixii Soomaali dhexdooda ka dhaca. Cid gaara cadow kuma ihi, saaxiib gaaraana ma lihi. Markii intaa dhacday kadib, horta markii fal dhaco waxaa lagu kala ogaadaa inta rafiiqa kula ah iyo inta cadowga kula ah. Marka sidaa horey ba idinkugu sheegay, ninkaas CK la yiraahdo waa cadowgiisaa badan, horumarkiisa inta ka xunna way badan yihiin. Asigana dhowr jeeruu ku celceliyeyo, wax badan ayuu idin sheegay. Taasna dad badan baa waxay dhihi jireen, war ninkan asiga cadowgii cadowaa liigu yahay iyo maxuu sidaa ugu haya? Waa sax, qofka biniaadamka wuu dareemi karaa culeys inay kaga imaanayaan meelo kala duwan. Markii intaa dhacday kadib, falcelin badan ayaa waxaa ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo cadow ku ah wiilkaasi, waxna uusan ka wadanin, deenna aysan ku lahayn. Marka waxaa rabaa videoga ugu horeeyo inaan idin tusiyo dadka kasoo falceliyey markii arrintaa dhacday. Gabadhaa jirta xitaa oo Ayaan Tafshaan la yirahdo, laakiin gabadhaasi way ka baxday xaqa, weliba anshaxa, waxay u gudubtay xag anshax xumada. Marka ma jeclaysan inaan idinla wadaaga Ayaan Tafshaan, sababtoo ah waxay ku hadlaysa munaasab ma aha. Bulshada igu xiranna inaan xaq dhowro. Waxaa laga yaabaa maamooyin iyo caruur yaryar inay channelkan daawanayaan. Marka sidaas darteed waxyaalaha xaddhaafka ah, ereyada anshax xumada ah in aanan idinla wadaagin, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhalinyarada hadlay, laakiin u hadlay qaabka negativeka. Marka wiilkana ugu horeeyo, bal ila daawada. Waxaa uu kusoo qoray videoga CK asigoo 1 milyan gaarin ayuu leersaday. Okay.
Jug ma joogta le CK le miya? Gabdhihii waa soo dhigteen abu. Marka hore sheekada waxay ahayd hal is daawado oo keliya, ma fahmi? Lakin hadda waxay kusoo dareen abu hal is duuba, gabdhaha hal iska ilaaliyo, ma fahmi? Ku qabatay qadar alla, CK waa la qaataa. Adigoo halka milyan gaarina is dhaawacday, ma fahmaysa? Bilaabo isku qaadatay, mindi isku qaadatay, waa istoriyeysay, caadi waa saaxib, waxaa jarigeed waaye. Ninaan isgacmayna saaxib, nin raga ma waa, ma fahmi? Aniga horumarkaa saaxib kama soo horjeeday, horumarkaadaa jeclaa. Dad badan waxaa jira horumarkaa kasoo horjeedo. Midda kale, videogan CK awadiin Photoshop waa, ma fahmaysa? CK da originalka ama ahan, CK da originalka saan u yaala, ma fahmaysa? Kaas CK oo fake waaye, ma fahmaysa? Marka waxaan waa iska caadi, ma fahmaysa? CK Laakiin waxaa xoogaa waxaa darneed adigoo 1 millionka adigoo gaarin YouTube aad leersatay, ma fahmaysaa? Leersi aa gashay, leersi, leersi. Abo abo abo, ciyaalkaana manaxayaan, waxay kusoo saareen waa laga gaarbaxaya. Oniyo inta u weydiin CK ma ahane, CK originaalka saan u yaalaa, kafeega saas u yaalaa saxaab. Laakiin qofta maxay ahayd? Bisinkiyo bisinkiyo CK maxaa saxaabo riiriis ma jiraan miya micnaha?
Wiilkan dadka TikToka saameynta kulahu ku jiraa oo macnaha inta badan barnaamijyada dadka soo qaata uu ka mid yahay. Waxa uu ku hadlaayana waa ujeedin, af Soomaali translate badan uma baahna, laakiin fikirkiina cabireynaa. Wiilkan waxyaalo badan uu ka hadlooyaa. Mar wuxuu iska dhigooyaa inuu difaacayo CK, mar wuu u gafooyaa. Macnaha qaab kajin kajin ah waaye si qaabka uu hadlaayo. Taasaana waxay caddeen ku tahay inuu horta soo qaato ama uu ka hadlo 1 milyan adoo gaarin a storiyeysi uu yiri, intaa bilaabo qaadatay, bilaabo dad baan ka siin. Waxaa laga wadaa mindi mindi inaa qaadatay a storiyeysi uu yiri. Haddana wuxuu leeyahay 1 milyan adoo gaarinaa leersatay. Wuxuu leeyahay ninka ragga waa isgacmeeyaa, waa sidaas, waa saas, waa saas. Marka haddana qofka markuu asagiyaa xitaa ku digo oo marka caddeyntii wixii dhan ay soo baxaan, waa macquul, waa ku digi kartaa. Laakiin waxaan quturquteynta ah oo aan waxba ka jirin oo macnaha oo wabihashuuni waraawiga ah oo macnaha laga soo minguuriyey meelaan jirin in qof walaalkaa ah macnaha ku tarax tagto waa laga wanaagsan yahay. Marka videoga markuu soo duubay oo caddeen iyo laga daba keenay waxyaalo badan oo reality ah, waa isbedelay ninkii hadaayey. Hadalkaanu haddana ku hadlooyaa, bal ila arka.
Bentiin waaye fiidiyogan oo mataqaanaa oo xabadan oo hindida maakan oo la jafooy maaragta saaxib, maska loo qaadanayo laba bin way maaragtay xabadaas. Fiidiyoga CK ma ahno, xariifkaas xariif Hindiya waaye, tin jilicsan oo leeyahay, bidaaraa gashay, mafahme? Maba isku eko, mafahme? Laakiin ani fiidiyo kaleto oo arka waxaa waaye fiidiyo oo CK ismaalayo waaye, mafahmaysaa? Lisataan isku daba islisaya, asagoo toro isku qaatay, storiyeenayo, mafahmaysaa? Bilaabo isku qaatay asagoona weli milyanka gaarin. Kaasna mid kale waaye, kees mani mina arkin aan umaleynaa. Anyways, ani CK horumarkiisa ma kasoo horjeedi, laakiin video kaleto oo wareejinaysiin asaga maa saaxib. Runaa fiican, mafahmay? Qofka saaxib in been laga sheego ma fiicno, mafahmay? Videogan xabadaas oo hindiga ninka jafooyo, xabadka oo hindi kale waaye, hindi la isjafooysa buu boor iska kicinayaan, boor boor, mafahmay? Laakiin CK maa saaxib. CK saan u yaalaa, wejiga waa iskaga yihiin, laakiin tinta ma iska yaag, mafahmay? Suba bidaarad badan walahi bidaa maaha, maaha, maaha. CK maa saaxib. CK tintiisa jareer waaye, anaa ka tin jilicsan, mafahmay? Kaasna anuu iga sii tin jilicsan.
Ujeediin wiilkan wuxuu leeyahay videogay la waday ma ahan hindi waaye. CK timo jireer uu leeyahay, ninkaasna timo jilicsan uu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay videoga aan arkay oo aniga aan daawaday ma ahan kan hadda aa sheegaysiin, waa mid kale oo mar kale haddana CK shaqo iska hayo oo gacantiisa macnaha isaga keenayo uu ka wadaa. Macnaha wuxuu leeyahay weliba mar kale uu kusoo celinaa, asigii oo milyan gaarin ayuu toori isku googooyey. Marka mar walbo maskaxdiisa wuxuu kusoo celcelinayaa ninkan qofkaas oo milyan gaarin oo tarax tagay. Marka waxay ku tusee in ninkan uu CK lafaka dirir uu ku hayo. Waan horaan u sheegay, aqoontu waa muhiim. Hooyo Soomaaliyeed haddaa taa oo i daawanaysid, canugaaga meeshuu 4 sano ku gaaro macalin dugsi qur'aan geey, iskoolna geey. Sababtoo ah markii cunugaaga uu qaangaar noqdo, ummadda way ka nabadgalee. Wuxuu noqonayaa cunugaaga qof xishooda oo gambada oo inta badan bulshada xaq dhoora. Sababtoo ah ninkan haddii hooyadiis iyo aabihiis aysan iskool iyo dugsi geen lahayn oo ay geen lahaayeen, cafwan, ay geen lahaayeen, maanta inuu sidan karoonaan lahaa aan rajeynaa. Sababtoo ah anigoo gar iyo gafuur leh, anigoo nin weyn ah, wiil Soomaaliyeed haddii qadar ku dhacda xataa oo wax ay ka dhacaan meeshaa isku dayi lahaa inaan positive iyo aan dugduugo ceebtiisa, inaan sii faafiyo ama aan sii, maxaa la yidhaahdaa, aan sii buunbuuniyo ma dhici lahayn. Ugu dambeyn waxaan sameyn lahaa inaan qarqaryo. Wiilkan kale aan rabaa haddana inaa ila aragtaan oo asigana markii arrintaas soo ifbaxday soo hadlay.
Somali Music to the World in badan baa maqli jirta. Horta CK heestaada cusub dhalinyarada Soomaaliyeed waa soo gaartay, WhatsApp iyo Telegram bay ku dhegeysanayaan.
Laakiin waxa weye abwaane iyo fanaane, waxa tahay fanaan iyo abwaan isku jira, ragga limintooda waa loo qiraa. Markaad heestaas aad sameynaysay, horta waxa weye videogeeda qaabka mataqaan cadaanka iyo madow wax u duubaan baa waxa weye u duubtay. Pages Soomaaliyeed haddaa soo geliso, horta shilin ka faa'iidi mayso. Pageska mataqaan waaweyn oo cadaanka oo lacagta lagu daawado haddaa geliso, lacag badan baa ka faa'iidaysaa. Heestaas horta waxa weeye, abwaane, markaad sameynaysay black and white baa ku samaysay, meel mugdiya madow iyo caddaan isku dhex jiraa waxa weye ku samaysay. Dhalinyaraduna waxa weeye ilaa hadda YouTube ma soo gaarin. YouTube haddaa soo gaar, lacag ka faa'idi mayso, jaaifo mooye. WhatsApp baa lagu dhegeysanaya, lacag ka faa'idi mayso. Meelo waxa weye lacagaa ka faa'idayso haddaa geliso, waa dhargeysaa. Sababta waxay tahay, horta markaad waxa weye heestaa ama istooganaysa ama waxa weye heestaa qoraysay, inaa adeerow, markii waxa weye raggu furimaha noocaasa heesaha ku sameynayaan, mobilba ma xasuustaan, laakiin qaabka mobilka u xasuusatay ilaa hadda waa la yaabanay. Laakiin videoga dhalinyarta Soomaaliyeed WhatsAppkay ku dhegeysanaysaa, dardaaran yarna waa siinaya. Ilma adeerayaalow, masaaricada dadka cayaara maaragtay, waxay kugu soo qoraan "Don't try this at home, don't listen to the next parent." Waalidiin iyo ciyaal agtooda ha ku dhegeysan. Heestaas hadday ku soo gaadho, waalid, qof weyn iyo waxa weeye ciyaal agtooda ha ku dhegeysan. Kala durug oo meel waxa weeye ayna ciyaal iyo waalid ka dhoweyn ku dhegeyso. Waa dardaaran. Heestaasuna waxa weeye yaa YouTube la keenin, TikTok yaa la keenin. Qofkay soo gaarto, waxa weeye afkaaga xiro. Qaabka loo duubay waxa ha ka sheekeyn. Waan salaamaya.
Ujeediin, anaa idin sheegay, reer gobol weligiis xariif ma naqanaayo. Waa ujeediin wuxuu ku hadlayan, waa arkaysiin wax walbo indhihiina iyo dhegihiina aa macalin ahaa. Waxa uu intaa dhan u sameynayo waa CK in uu macnaha intuu u geysan karo u geysto. Soomaali waxay tiraahdaa, bur ninkii kugu dhiftay wax kuuma dhibin, laakiin calooshiisa wuxuu ku jiro ku tusiyey. Haddii maanta CK fadeexada ay ku caddaan lahayd, waxa dhacayna inuu CK yahay rasmi ay ahaan lahayd, muxuu sameyn lahaa ninkan? Dhulkuu galgalan lahaa farxad darteed. Laakiin nasiib wanaag CK ma noqon, CKna ma noqon doono. CK qof garaad leh waaye, meeshuu u socdana wuu ogyahay, meeshuu ka yimidna wuu yaqaanaa. Ciyaal Xamar waaye, nin cuqdad yaqaan ma aha, nin ku dhashay ma ahan, nadiif waaye, nin wax soo bartay waaye, iskool Alabaadir baa u ahaado. Laakiin waa ujeediin raggan, wiilkaas oo aan maanta micnaha u baahnayn inaan garab siino, meesha uu usii socdo aan ku sii riixno, farxaddiisa aan kala qayb qaadano. Maanta wax kasta uu rikoor uu sameeyo qof qiraayo ma laha oo Soomaali ah. Qofka libintiisa u qir. Haddii xaasid micnihiisa mataqaanaa, xaasid waxaa waaye micnihiisa qof Ilaahay wuxuu siiyey yaa suu u sii karaa dhahay waaye. Haddaa xaasid maqashid, qofkaas nimcadii Ilaahay wuuba ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed ha israacdo, ha guuleysato. Dadkana waxaan leeyahay mar walbo feejignaada, yaa la idin sirin, hadal yoo idinka tegin, aqliga kaashta. Cilmiga ha lagu dhigay, aqliga kaasha baa la yiri. Aqligana waa muhiim, cilmigana dhigta, aqligana kaashada. Wiilkan waa ogtihiin, Soomaali oo dhan inta badan 70% Soomaali way raacsan tahay, 30%-aa cadow ku ah. Cadowgaasina waa ka guuleysanaa, wax ma ka qaban karaan. Videogan intaanu kusoo gabagabeyna tan iyo kulantigeena.